Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn oo xilligan aada halkan ku daawan doontaan haddii Eebe idmo. Duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee gargaarka oo ka baaqday inay gaaraan magaalada Maqale, TPLF oo madaafiic ku garaacaysa magaalada Dessie, jabhadda Oromiya oo u diyaar garoobayso in ay ku biirto dagaalka lagula jiro amaba dagaalka ka socdo waqooyiga Itoobiya, Abuu Mansuur Robow oo tan iyo markii la xiray la hadlay warbaahinta, xiisad colaadeed oo weli ka taagan magaalada Guriceel. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa dhowrkii maalin ee u dambeeyey sii xogeystay, halkaasi oo inta badan dagaalamayaashu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac waxaa soo gaarayay gurmadkaasi oo mid kastaba uu ku kaalinayay ama uu ku xoojinayay ciidamadiisa dhufayska hore ku jiro. Furimaha hore ee dagaalka ayaa inta badani waxaa laga soo tabinayay in la arkayay gawaari waaweyn iyo weliba gawaarida gaashaaman, kuwaasi oo ololayo, iyo weliba ciidamo laga sii qaadayo furimahaasi oo inta badan loo badinayo qaar dhintay iyo weliba kuwa dhaawaca. Labada dhinac ayaa inta badani waxa ay kala sheeganayaan inay guulo waaweyn ay kala gaareen. Duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee gaari jiray magaalada Maqala, kuwaasi oo waday gargaarka, ayaa maalnimadii shalay ilaa iyo maanta aanan tegin amaba laga joojiyay in ay gaaraan magaalada Maqale. Sababta ka dambeysa ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay duqeymaha halkaasi ka socoto. Bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu xusay amaba lagu sheegay in gargaarka bini-aadinimo aan la gaarsiin karin magaalada Maqale, iyadoo oo laga cabsi qabo in shaqaalaha samafalka in dhibaato halkaasi ay kasoo gaarto. Waxaan la wada soconnay amaba aan wada ognahay duqeymihii u horreeyey in lala beegsaday hotel ay deganaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay, waa sida TPLF ay horay ay u sheegtay. Taasi daraaddeedii Qaramada Midoobay waxa ay go-aansatay in wax gargaar ah oo ka socdo Qaramada Midoobay aysan tegi karin magaalada Maqale, cabsi laga qabo duqeymaha halkaasi ka dhacaya. Inta badani dhulka u baahan, dadka u baahan gargaarka bini-aadinimo ee ku nool Maqale iyo weliba Axmaarada iyo Canfarta ayaa inta badani waxaa lasoo sheegayaa in aysan gaari karin gaadiidka gargaarka wado iyo weliba diyaaradaha haddii ay noqon lahaayeen. Labada dhinac ee diriirta ay ka dhexeyso ayaa mid wale midka kale waxa uu ku eedeynayaa in uu is-hortaag uu ku sameynayo in gargaar la gaarsiiyo dadka cawimaada u baahan. Bishii hore gudaheedii ayay ahayd markii diyaarad ka socotay Midowga Yurub ay gaartay magaalada Maqale, halkaasina ay ka dejisay daawooyin aada u badan oo dadka rayidka iyo weliba ciidamada dhaawaca ay u baahnaayeen. Balse bayaankan hadda kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegayaa in magaalada Maqale aan la isku halleyn karin ammaankeeda, taa beddelkeedna ay tegi karin shaqaalaha samafalka ee Qaramada Midoobay. TPLF ayaa waxa ay ku garaacaysaa magaalada Dhisay gantaalada lidka diyaaradaha, iyadoo oo sheegtay inay ka aarsanayso dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaa kale oo la arkayay TPLF ta TDF ta iyagoo isku diyaarinayo inay gantaalla ay ku garaacaan haddiiba ay la gaarayaan magaalada Addis Ababa iyo weliba magaalooyinka u dhow dhow. Waxaa kaloo ay sheegeen inay garaacayaan Samara, waa caasimada maamulka Canfarta, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin amaba laga soo abaabulayo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Madaafiicdan aargoosashada ah oo dhowrkii beri ee u dambeeyey ay sameynayeen ayaa waxaa lagu xusay in ay tahay aargoosasho kadib markii duqeymo ba'ani loo geystay caasimadooda Maqale. Jabhadda Oromiya ayaa waxa ay bilowday tan iyo markii ugu horreysay inay ciidamo ay u dirto.
Waqooyiga Itoobiya, kuwaasi oo ku biiri doono jabhadda TDF ta. Horay ayay heshiis u kala saxiixdeen labadan jabhad, waxaana hadda soo gaarayo amaba soo baxayo inay diyaargarow ay ugu jiraan sidii ay ugu biiri lahaayeen dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Inta badan labadan jabhad ayaa suurtagal aan ahayn inay isgaaraan, iyada oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo aada u qalabaysan ay u dhexeeyaan. Jabhaddan Oromiya ayaa dhowrkii bari ee u dambeeyey waxa ay waday diyaargarow ciidan, kuwaasi oo inta badan la arkayay iyaga oo ciidamo aada u fara badan oo Oromo ah loo soo xirayo tababar iyo weliba kuwo hor leh oo hadda la xareynayay. Ciidamadii u dambeeyey oo tababarka loo soo xiray ayaa waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 14,000, kuwaasi oo inta badani sheegtay amaba sheegayo inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah ayna kala wareegeen maamulka Oromada iyo weliba ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Soomaaliya, Abuumansuur Robow oo inta badanna dadka Soomaalida dhexdooda caan ka ahaa kana mid ahaa dagaalamayaashii Al-Shabaab oo markii isa soo dhiibay kadib isku soo sharaxay maamulka Koonfur Galbeed, ayaa tan iyo markii la xiray waxa uu la hadlay warbaahinta. Abuumansuur Robow oo u suurta gashay inuu la soo xiriiro laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu ka dhawaajiyey amaba uu ka hadlay arrimo badan oo inta badan bulshadu isla dhex maraysay. Abuumansuur ayaa waxa uu qiray oo uu sheegay in dadka soo xiray ay ahaayeen AMISOM, inkasta oo AMISOM mar hore iska fogeysay eedeymahaasi ayna sheegtay in wax lug ah aysan ku lahayn xarigga Abuumansuur Robow. Abuumansuur wareysigiisa ayaa waxa uu ku xusay in dhibaato ba'ani loo geystay, balse hadda uu caafimaad ahaan uu roon yahay, haddii uu soo baxana marnaba uusan ka tanaasuleynin hankiisi ahaa in dadka Koonfur Galbeed uu u noqdo madaxweyne. Colaadda weli ka taagan Guraceel ayaa aada usii xoogeysanayso, iyada oo laga cabsi qabo in magaaladaasi lagu dagaalamo. Habeennimadii xalay ahaa ayaa waxaa la arkayay ciidamada Harmacad ee dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka ciidamada federaalka ee Soomaaliya aandhehe iyo weliba maamulka Galmudug, kuwaasi oo daafaha magaalada lagu arkayay. Inta badani ciidamadani Harmacad ayaa waxa ay isku diyaarinayeen dagaal ka dhan ah ciidamada Ahlu Sunna ee horay ula wareegay magaalada Guraceel. Dadka deegaanka ayaa inta badani waxa ay iskaga qaxeen magaalada, iyaga oo aada uga cabsi qabay in dushooda lagu diriro. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midka xigo haddii ay beydmo aan ku kulmayno, nabadgelyo.